Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabada uu danjiraha Soomaaliya kaga baxay shirkii Nairobi joogitaanka wakiilka Somaliland awgeed ku tilmaamay waxaan Somaliland qaban. Waxaanuu sheegay inuu sugayo sida ay dowladda Soomaaliya uga jawaabto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu magacaabay guddiga diyaarinta wadaxaajoodka TPLF. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabada uu danjiraha Soomaaliya kaga baxay shirkii Nairobi joogitaanka wakiilka Somaliland awgeed ku tilmaamay waxaan Somaliland qaban. Waxaanuu sheegay inuu sugayo sida ay dowladda Soomaaliya uga jawaabto. Madaxweynaha ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in danjira Tarsan uu shirka firaaqeeyo joogitaanka diblomaasiyiinta Somaliland ee kulankaasi awgeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu rajaynayey in Tarsan uu wakiilka Somaliland ee dalka Kenya Maxamed Axmed Ure Barwaani salaamo oo uu dadka kale ka soo dhoweysto.
Shalay intiina idaacadaha dhegaysatay ama social mediaha waxaa ku jiray Nairobi, dalka Kenya, xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo Uhuru Kenyatta casuumay, oo uu ku soo daray ambaasadarka Somaliland ee Nairobi u jooga Somaliland, oo isaga iyo calankiisiiba soo dhigay fagaaraha. Ninkii ambaasadarka u ahaa Soomaaliya shirkaa wuu ka cadhado, uu ka baxay, isaga oo leh annaga iyo Somaliland meel ma wada fadhiisan karno. Horta waa arrin uguba intay Soomaali jirtay qof Soomaaliyeed ama waxgarad Soomaaliyeed oo goob fadhiya oo nin Soomaaliya ugu yimid inuu salaamo uu qadariyey dadka iska xigsadaan mooyaane, nin Soomaaliya oo nin Soomaaliyed ka daba idhahdaa meel la fadhiisan maayo. Horta xaajahaasi waa ugub. Waxaynu ka warsugaynaa walaalayaal arrintaasi micnaha ay leedahay iyo halka ay daaran tahay iminka ka hadli maayo. Waxaanse leeyahay Soomaaliya in badan in badan waxay tidhaahdaa: "Walaalayaal, kala go'a kalulusha dhantay ayaynaan kala tegin. Walaalayaal, waa idin jecellahay, ma kala maaranno, aynu wada hadallo, isu keenkeena." Innagu waynu aqbalnayoo dhowr iyo toban shir baynu la galnay, waayahay aan wada hadallo, waxaanama soo kordhiyaan. Hadda se ninkaa safiirka wuxuu keenay annagiyo Somaliland meel isugu iman mayno. Waxaan ka war sugayaa dowladda Xamar iyo Soomaaliya siday arrintaa waxay kaga jawaabaan. Markaan taa ogaado, markaynu taa ogaanaynu eegi doonnaa inay qof ku ekaydiyo inuu dareenku halkaaba ka taagan yahay Soomaaliyana, taana waa sugaynaa.
Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa si cadhala uga baxay kulan qada ah oo uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la yeeshay danjirayaasha shisheeye ee Nairobi ku sugan maalintii Salaasadii ee shalay, kadib markii uu Kenyatta kulanka ku soo marti qaaday safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo shir jaraa'id ku qabtay isagoo uu dhinac taagnaa ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Xamse uu yahay qofka ugu mudan ee ka soo bixi kara xilkan. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ugu baaqay inay si deg deg ah u meel mariyaan ra'iisul wasaaraha cusub.
Oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go'aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida.
Aan ku aqaano Mudane Xamza ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa Golaha Shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeennii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahaay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay.
Ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo hadlay ayaa aqbalay xilka loo magacaabay, waxaanu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aas-aaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudane madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiilo. Wakiiladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaadhayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka u dhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku-dhegga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah.
Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay, isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horeyso kadib, dabcan kadib markaan helo, insha Allah, kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa, insha Allah, xukuumad tayo leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteen u istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacaynin muddada dheer.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hore loo hadalhayay magacaabidiisa, waxaana la filayaa in maalinta Sabtida uu hortago baarlamaanka Soomaaliya si uu uga codsado inay siiyaan codka kalsoonida. Kooxda TPLF ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan dowladda Itoobiya, taasoo ay dhexdhexaadinayso dowladda Kenya, si loo soo afjaro colaadda Itoobiya iyo TPLF ee sanadka kor u dhaaftay. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa dhankiisa u sheegay in ay diyaariyeen wafdi heer sare ah oo wadahadal la gala dowladda Itoobiya, taas oo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya. TPLF oo hore looga bartay inay shuruud ku xidho wadahadalka ay la galaysa Itoobiya ayaan hadda wax shuruud ah ku xidhin wadahadalka haatan la rajaynayo inuu dhex maro Itoobiya iyo TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinimadii shalay waxa uu baarlamanka dalkaasi ka hor caddeeyey in dowladdiisu ay diyaar u tahay in wadaxaajood ay la gasho kooxda TPLF, isagoo xusay inuu sameeyey guddi wadahadalka iyaga iyo TPLF u qaabilsan. Labada dhinacba, waa Itoobiya iyo TPLF, waxaa ka muuqata inay wadahadal diyaar u yihiin oo ay ka daaleen dagaal, balse ma cadda waxa uu mid walba dhankiisa diyaarsaday ee uu la iman doono miiska wadahadalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan. Warkan warkaga kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.